Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inaad dilaal ka daydo naf may lahayn. Bakaylow, soo kuududku adigaaba kugu xun. Marka nin siyaasi oo weyn tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kelmadun baan kaaga dhigayaa gun. Haddii laba libaax hilib dhex maro, waa ku muranta macmacaanka iyo kuruska, waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Horta dhammaantiin, ama wasiirra sheegta ama xildhibaan sheegtoo, waar gobsan baa idin dhaanta. Mar labaad inantaa waa u mahadnaqaya. Hadee jeerada Somaliland oo hadlaysa oo arka war ama soo hadla oo inamadii waxaa laga keenayaa in koronto lagu qabtay, waxaa laga keenayaa in xiniyaha kelbad lagaga qabtay, waxaa laga keenayaa in farahoodii la googooyey, waxaa laga keenayaa inaanay waxba ku lahayn, inaanay waxba ku noolayn. Idinkuna Muqdisho aa ku nooshihiino, aa Muqdisho aadii xaragoonaysaan. Waxaan maqlayay dhakhtar la yidhaahdo Sanaag Specialist Hospital. Waxaan maqlayay warqad la soo qorayna warbaahinta waa ku arkayay, waa lala wareegaya iyo odayaal qaylinayo buuqayana oo dhakhtarka iyaga yaa la wareegi karana waa arkaya.
Maayirka hore degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Palace ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay dhalinyaro magaalada Muqdisho ku dhibaataysan iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo uu fariimo kala duwan u diray. Dhanka kale, maayirka hore degmada Burco waxa uu si adag uga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo colaada ka soo cusboonaadeen. Gabagabadiina, maayirka hore degmada Burco waxauu carabka ku dhuftay doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka qabsomaan, isagoo fariimo gaara u diray asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo kooban oo aan is leeyahay waxtar buu u yahay dalka iyo dadkaba. Siyaasiyiinta koonfureed, khaasatan weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga la midka ah, xildhibaanada sheegta inay mas-uul ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, madaxda gobolka Sanaag iyo ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Jiha kasta laba kelmadood baan ku tuuri, waan isleeyahay waxbay tari. Waxaan ugu horraysiinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah ee had iyo jeer aad moodday inay u igman yihiin ee kala fogeynta iyo xasaradka abuurka dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, istuurtuurkayaga iyo kursi kala jiidashadayada ha u qaadanin masale sii dheernatay, ha u qaadan. Laba odayoo nina adeeri ahaa, nina abtii ahaa, Salaan Carrabey iyo Cabdilaahi Muuse, ayaa laba gabay isu celiyey. Salaan Carrabey baa gabay tiriyeyoo, Ilaahay u naxariistee, gabaygii baa wax laga yara gansaday oo niman ilmaadeero wax kala gaadheen oo ku tilmaamayey. Taa waxaa ka horraysay niman kaloo ilmaadeerahoo Salaan Carrabey ay qoys isku qoys ka soo jeedaanoo hore iyaguna wax u kala gaadheen oo aanu Salaan ka hadlin. Markaa Salaano, maxaad uga hadashay taayada ee tiinna aad iyadana u soo qaadi weyday? Kolleyba dadka haddaad maagayso, ayaa Cabdulaahi Muuse, Ilaahay u naxariistay, ugu jawaabay. Wuxuu Salaanow, iyadu haystishiya duuda Habar Yunis, mar haddaanay duxi kaa galayn diradiraynteed ka dan raaco goortay damceen ha iska duufeen. Waxaan uga socdaa hadal aad ka hadasho waxa ka dhex taagan ama siyaasad kala jiidashada ka dhex taagan Somaliland ama kursi kala riixashada ka dhex taagan xisbiyada Somaliland ee ka dhex aloosan ee aan cadaawadda lahayn, inaad dilaal ka daydo naf may lahayn. Bakaylow, soo kuududku adigaaba kugu xun. Marka nin siyaasi oo weyn tahay oo MP tahay, gole fadhido, ummad matalayso, dowlad ka tirsan tahay, hadalkaad ku hadlaysaa waa inu hadal miisaamo noqda, laakiin waa inaanu noqonin hadal adigana wax ku dhimaya, ka aad ku leedahayna aan wax yeelaynin, dowladdaadana aan waxba u taray. Sida gobonnimadu ay tahay kelmid baan kaa tusaya. Xamar markaad joogto hiraab baad sheegtaa, waxaa taa nin hiraaba baan adigoo magacaa sheegto oo cagaa dhulka la dhaca oo Xamar unu kaale, Muqdisho unu kaale, halhayskaagu kaa yahay oo aan laguguba haysanba inaad Xamar iyo Muqdisho iyo Banaadir ba adigu aad u badan tahay lagugu haysanba, ayaad garanaysaa Farmaajo wixii uu kugu sameeyey, wixii sidii uu kuu galay aad garanaysaa. Inamadaadii iyo gurigaagii iyo reerkaagii wixii lagu sameeyey baad garanaysaa. Inamadii gurigaaga lagu laayey, kabaha lagu aasay, alaankaa meel lagu aasay ma taqaanido, waa ogtay. Ilaahay wuxuu kuu bixiyey Ustaad Aweys Cabdilaahi Weheliye oo ama islaam ahaan kuugu digigixday Ama hiraab ahaan kuugu digigixday ama muxuu ahaayey habargidir ahaan kuugu digigixday oo Ilaahay kuu bixiyey, maalintaa kugumaanaan digan adigoo gacan laalaadsanaya oo maxkamadi kugu socoto. Waxaaban lahayn war ninkaa odaygaa waa lagu gardarooda, kugumaanaan digan. War bal sida loo gelaya maanaan waxaan u arkayn dowlad dadkeedii uun ku xadgudubtay uun baan u arkayn. Adigana kugumaanaan digan, reerkiina kumaanaan digan, iskumaanaan kiin dirin. Taa iyo wax badanoo lamidan waa ka aamusan. Adigu maanta jaanis waxaad damacday inaad ka daydo saddexdaa xisbi iyo tartankooda, inaad jaanis ka daydo, waana caadadaada inaad Somaliland wax ka sheegto. Nin culimo iyo saxwo ka tirsanaana waa tahay. Islaamnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo embinimada breeg allaale breeg ku qabanayaa ma jiree. Waxay noqotay maalin walba inaad TV-ga taagan tahay, anigoo aan doonaynin inaan kugu xadgudbo, waayo malaa'ig baa garbahayga taagan oo qoraysee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kelmadun baan kaaga dhigayaa gun. Ninkii la odhan jiray Khaliif Xaaji Maxamuud, nin reer Boosaaso Boosaan u garanaya, wakhtigii SSDF ta nin buu ahaa gabya oo halgankaani ku jiray. Sida runtii ahna ninna intiisa lama qarshee, nin qodob yaqaana oo gabayaqaana buu oo dhallinyaro ah. Gabayadiisii waxaan ka garanaya: haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku muranta, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Ta Somalilantu taa weeye. Cid baa kaaga baahan inaad maanta xoog yeelato. Nin carbeedoo Cumar bin Xataan la odhan jiray baa, Camar la odhan jiray baa gebiyo, wuxuu yidhi: "Asadun calaya wa fil xuruubi nicaamatu." Aniga libaax buu yahay buu yidhi, dagaaladana waa goroyo buu yidhi. Haddaa dadka qaarna Cabdiraxmaan oo goroyo u noqoto oo Xamar dhexdeeda iyo meeshaad unukaale lahayd lagugu maxkamadaysto oo jeelka lagugu tuuro, inamadaada lagu laayo, dabeedna aad edeb yeelato, war dadka kalena aad u noqoto libaax, libaax dhale u noqoto, labadaasi isqaban maayaan. Wax badan baan xeerinaynaa. Cabdiraxmaanow, horaad u soo fadhidaaye, waar dib nooga fadhiiso. Intaasaan adiga kaaga tegey. Xildhibaanadayada magaca nala sheegta ee mas-uuliyadda inay annaga naga mas-uul yihiinna sheegta ee Xamar joogana kelmad baan leh. Wakhtigaasaa Khaliifa Xaaji Maxamuud wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya markaa raggii waaweynaa ee Xamar joogay mid ka mid a oo wadaadadii la laayey mid ka mida ku eedaynaya, Ismaaciil wadaadkii martiyey magangeliyeyn waaye, muskaa lagala baxay, xaaji uu keenay mawlac. War haddii inamadii idinla haybta sheeganayay ama idinla Somaliland sheeganayay ee ahaa ee Muqdisho idinla joogay idinkoo taagtaagan lala baxay, haddii habeen iyo maalinba koronto lagu hayo, kelbad xiniyaa lagaga hayo, oo inankoodii la dilay ee Muqdisho lagu dilay la doonayo in lagu qasbo inay iyagu qirtaan, haddii xubnahoodii la googooyey oo aa ogtihiin, haddii annagu aanaan meeshaa tegaynin oo aanaan ka dacweynin, haddii aa madax sheeganaysaan oo meeshaa madax ka sheeganaysaan, haddaa hadalkayaga iyo qayladayda iyo qayladhaantayda maqlaysaan, wixii idinku waajib ahaa maydaan qabsan. Hablahaaban isin mala waabay dadaaleenba, inan Gobsan la yidhaahdo oo mahadnaqin waa aragnaa iyadoo ka hadlaysa arrimaha Somaliland. Oday reeraha iyagaabaa beri waxaa la yidhi inankiisii baa dhoofay oo abaartii dabadheer la odhan jiray 1974. Dadki dalka baahi baa ka taagnayd. Wuxuu damaaciyey oo dee jeclaystay inankiisi mar hadduu dhoofay inuu lacag u soo diro. Horuu malaa inankiisiina uga raagay. Odaygu waa gebi jiray oo geeraari jiray. Markuu inankiisii waayey buu gabadhiisii oo magaalada Burco joogto u yimi. "Heblaayoy, aabba ninkii ma haysaa?" "May," bay tiri. Gurigay dib ugu noqoto, gini bay u soo saartay. Giniga dhallinyaradu garan maysee, 20 shilin weeye. 20-ka shilin 74-kii iyo 75-kii waxay ahaayeen mushaharka ugu qaalisan buu. Halkaasuu geeraar ka tiriyey. Wuxuu yidhi geeraar badan intuu soo tiriyey, markuu waagu guduuto sida awr gurgushaaya, geeraarkiibuu soo tiriyey. Wuxuu ku soo gooyey isagoo le: "War inanta gabadhaadan baaba ii kaa dhaantay, garaadlaawo caddaanow, gabadhaaba ku dhaanto, gini baaba ii siisay," buu yidhi. Horta dhammaantiin ama wasiirra sheegta ama xildhibaan sheegtoo, waar Gobsan baa idin dhaanta. Mar labaad inantaa waa u mahadnaqaya. Hadee jeerada Somaliland oo hadlaysa oo arka. War ama soo hadla oo inamadii waxaa laga keenayaa in koronto lagu qabtay, waxaa laga keenayaa in xiniyaha kelbad lagaga qabtay, waxaa laga keenayaa in farahoodii la googooyey, waxaa laga keenayaa inaanay waxba ku lahayn, inaanay waxba ku noolayn. Idinkuna Muqdisho aa ku nooshihiino, aa Muqdisho aadee xaragoonaysaan. War ama bal soo hadloo waxaad tidhaahdaa inta shir jiraayad qabataan, waxaa la sheegayaa waa been, inamadii way bad qabaan, waxba ma qabaan, cidii ma dilin, annagaa u tagnay. Bal ama sidaa dhah ama meesha iskaga taga, bi'i waaye, meesha waa ku basar xuntiine, ama meesha iskaga taga. Waxaa nagu maqaalaa ina maalma soo maalin soo eegteen iyo laba oo soo eegiddaa aad soo eegteen ilaa madaxweynaha socoteen inay inamada aragtaan. Waxaa nagu maqaalaa wixii aa meeshaa ku soo aragteen inay sheegi kari weydeen, idinkoo lafihiina u baqaya inay sheegi kari weydeen. Berrina ha laase nin raga baqsiga waa ceebe. Haddaa maanta halka ammaan ku lahaan lahaydeen, waan sheegi lahaa ammaantaa ku leedihiin.
Hadalka ugu dambeeya meesha aan kaga baxayaa waxa weeye, annaga Somaliland ahaan marka naloo kii soo diray la yidhaahda u jawaaba raggaan isgaranayow, cid idinka af Soomaali badan, cid idinka shir jaraa'id badan ma jirto. Ilaa Muuse Biixiyo ilaa inta ka hoosaysa cidna ma nabadgelisa. Waxay tidhi ma badda iyo riiraash awrkay uga jeeday gabadhaasi, baddan iyo butaaxda ayaa loo bilaabo dheera. Ragga iyaga raggiisii miyaa laga roray riiraash? Ma orgi qabada qaliddii iyo waxa caynkaasa ayaa sidaa loo ahaa? Marka annaga nala hadlaysaan ee naloo kiin soo diro, cid idinka af Soomaali badani ma jirtee bii waaye. Waxaa nagula hadashaan xiniyaha yeesha oo inamadii waxay qabaan iyo inay bad qabaan iyo in waxaan ku hadlaynaa aanay jirin soo sheega. Waxaa tiraa waxa ma qabaan annagaa imika nimi, ama waxaad tidhaahaan inamadii waxba kuma noolo sidaa la sheegayo, xubnahoodina qaar baa la jarjaray, xiniyahana kelbeed baa lagaga qabtay, kooraan baa lagu qabtay, waa lagaga yeedhsiinayaa. Cabdinaasir Dahable anagaa dilay oo aanay dilin oo annagu baanu ognahay. Meesha aad joogto ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Haddaad golo joogtana mooyi lama noqdo baa layidhi, wuxuun baa la taraa. Idinku fogaan maaye, waa idin canaananaya. Xil idinku canaanan maayo aan noo haysaane, isir aan nagu raacdaan oo Soomaalinimo, Soomalilaannimo ayaan idinku canaananaya. Waan idin leeyahay tiinnii inkastoo may dhaaman tihiin, haddana wartiinnii Somaliland ahaan ayaa canaantaa idiin soo jiidaysa. Saddexda xisbi ayagana kelmad baan odhanaya. Doorashadii geed kasta oo ay gashay waa laga soo saaray. Doorasho, doorasho, doorasho mar baynu ku wada hadaaqa. Halkaasay maanta taagantay. Saddexda xisbi waxaa looga baahan yahay xisbiga xukuumaddiisu xilka haysaan wuxuu ku difaacan lahaa oo ceebla dee inuu sheego. Labada xisbi mucaaradee doonaya kursiga ugu sarreeya Somaliland doonayana waxaa looga baahan yahay wixii ay ku gaadhi lahayn edebsamaantii iyo dhaqan wanaaggii ay ku gaadhi lahayn haddii Ilaahay u qoray baa laydinka doonaya. War waxaan idinku wacdeeyey, waxaad joojisaan oo dabar u yeeshaan dadka xisbiyada matalaya ama magacooda ku hadlaya ee had iyo jeer caadaystay inay ku hadlaan waxyaabaha aan xisbigana waxba u taraynin, codna u keenaynin, ummaddana maslaxaddeeda ahayn, ee waxay doona iskaga hadlayaan. Dadkaa joojiyo, si edabsan oo usluubsan dadka martida u tihiin codkooda ka martiya. Waxaa kaga martiyaysaan sheega. Haddii dhaliil xukuumadda la dhaliila ay tahay iyo hadday waxqabad xukuumadda iyo xisbigeedu ay sheegtaan ay tahayba, waxaa wax ku helaysaan sheegta. Laakiin wixii ummaddana aan waxba ugu jillayn ee laga yaabo in ummaddu ay kala fogeynayso ama idinka laftiina dadkaba idinka eriya, waxaan idin odhan lahaa waxaana ka waantooba. Aw Xirsi oo hambalyeynaya golihii Suldaan Cabdiraxmaan lagu dooranayay, kelmad buu ka yidhi loo baahna in la yidhaahdo. Wuxuu kursi halkaa yaallaa ma jiro. Waa runtii, kursi halkaa iska yaalla oo cid loo qoondeeyey ma jiro. Waxaa lagala soo baxaya gowsdambeedka iyo xaaskaa lagala soo baxaya. Dee ninkii dixidaaja ee dareemo ugu luqluqa ninkaasunbaa helaya. Ama xukuumad ha ahaato ama xisbiyad mucaaradka ha ahaatee, nin kursi halkan isaga yaalla oo uu iskaga dullaalaya ma jiree. U shaqaysta midhkood midhkaa Xirsi yidhi xisbiyadana halkaasaan kaga baxaya. Qolada gobolka Sanaag fadhida, weliba specially maayarka iyo barasaabkaan la hadlay, labadaa oday abtiyaan isu nahayoo Axmed barasaabkana abti baanu ahay oo walaashay baa dhashay oo iila mida taabahay dhalay iyo hooyaday, meeyarkana abti buu yahay, kaasi ehelnimaa baanu la hadlaya. Waxaan idin leeyahay gobolka Sanaag waxa laga wada weli lama gaadhin. Warmaankay gadaye mamasaar bay liqday nin baa laga sheegayay. Gobolkan Sanaag waxa laga wado weli lama gaadhin. Galbeedkiisaynu ogeyn wixiina haystay tobaniyo sannadood ama 10 sanoba iyo wax ka badan wixii meeshaa ka dhacdhacay. Intayna badday baynu garanayna. Weli alaankaa boogti may bogsan. Maantana hadday xiisya may dhexdooda ay ka aloosan tahay, cidday cambaarta ku reebaysaa waa idinka. Idinkaa maanta meeshaa mas-uulka ah, idinkaa badhasaabka ah, idinkaa maayarka ah, idinkaa deegaan u ah. Annaga 300 kilomitir iyo dheeraad ayay Sanaag noo jirta, dhibteeduna wayna taabanaysa. Waxaan idinku wacdii lahaa si daacada oo niya samiya oo aan turaale lahayn arrinkaa u gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Ilahay wuxuu idiin ogol yahay ina maslaxadaan. Ilaahay wuxuu idiin ogol yahay ina kala laaluushtaan. Ilaahay wuxuu idiin ogol yahay xataa ina been u kala sheegtaan oo aad tidhaahdaan inta qoladaa u tagtaan, qoladaasi nabad bay doonaysaa, qolada kale nabad bay doonaysaa, saasay yidhahdaan. Xataa inaad been sheegtaan baa sharcigu idiin ogol yahay, idinkoo dhiiggaa dadka islaamkaa ku kala hagooganaya. Waxaa sharcigu idiin ogol yahay tii diidda maslaxaadda iyo dhiba oo dhibta wadda inaad gacanta ula tagtaan, xabad la dhacdaan baa sharcigu idiin ogol yahay. Waase goorma? Waa marka labadiinnu isku qoftihiin.
Ee isku qalbi tihiin, ee isku damqasho tihiin, war bi'i waaye yay idinku dilaacin. Guubihii baa ka soo dhacaye, yaan guubahaasi idinku dilaacin. Intaana tii Ceel Afweyn noqonin, war gacantiinna iyo raganimadiinna ila xooggii shacabka iyo kii dowladda intiiba waa haysataa. Xaggeebaa marka maxaa idinka maqan? Ilaahayna la kaashada. Maanta waxay maraysaa lix nin oo dhaawaca sida lai soo wariyey iyo nin hore u dhintay ayay maraysaa. Hadda nin dhintay bay ka bilaabantay taa Ceel Afweyn ay ka bilaabantay. Wixii qadaree Ilaahay qoray cid is hortaagi kartaa ma jirto, laakiin waa inaan naanays idinku reebine aad gacantiinna kala bixisaanoo shicibkan maanta aynu dee maanta jamhuuriyaddan hoos jooga dowladdan jees jees naga mida waa edbin karaysa. Waxaan idinkula talinayaa, wariyay naanays xun idinku reebine, intay isu kaashataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarataan, war meeshaasi intaanay fogaanin war gacanta wax kaga qabta, oo caqligiinna wax kaga qabta, oo xoogga shicibka wax kaga qabta, oo xoogga dowladda wax kaga qabta, oo hahaarsanina. Haddii kale waa garanaysaan dee wixii Ceelafweyn ka dhacay iyo halkay ka bilaabantay. Halkii un weeye noqon ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Haddii dibad laga wadana way hawl yarta, haddii kii lahaa wadana way dhib badan. Laakiin intaba waxaa ka muhiimsan inaa idinku xooggiinna iyo xoolihiinna iyo caqligiinna iyo xigaalkiinna intaba isticmaashaan, ciidanka dowladda isticmaashaan. Halkaasaan kaga tegaya. Madaxweynaha qaranka kelmadda ugu dambaysaan odhanaya: Madaxweyne Khaliifa Xaaji Maxamuud, wakhtigaa gabayadaasi ay socdeen baa dhirbaacajin la odhan jiray isu gebi jiray. Laba kelmadood ayaan kuu horraysiinaya. Waxaa ku jiray gabayada: anigoo Waddani baa tahee jecel inaad waarto, misna waayahaygiyo runtaan ku warramay. Anigoon macaarad kuga ahayn, inaan kelmad runa kuu sheegaa waa cibaado, waa lagama maarmaan. Maanta waad sharaxan tahay. Haddii aad sharaxan tahay waad madaxtinimada dalka doonayso mar labaad inaad ku soo noqoto, dee xaq baad u leedahay. Teeramkaaga labaad inaad sharaxdo, dee xaq baad u leedahay. Laakiin waxay doonaysaa hargaheeda dee inaad gashato. Taa waxaan uga socdaa, haddaad dhaqankeenna Soomaaliga ah, haddaad qoys damacda inaad caawa u hoydo casarka, haddaad carruurta maqasha la sii joogta, aad qaar ka sii humaajido, markaad ugu liidato caawa hadal waad la kulmaysaa lagu odhanaya: "Maxaa carruurteeda kuu geeyey?" Waxaan maqlay dhakhtar la yidhaahdo Sanaag Specialist Hospital. Waxaan maqlay warqad la soo qorayna warbaahinta waa ku arkay, waa lala wareegaya iyo odayaal qaylinayo buuqayana oo dhakhtarka iyaga la wareegi karana waa arkay. Maanta umama baahnidba. Anu waxaan aaminsanahay kaamay soo fulin Asli Maydi iyo dhakhtarka aynu la wareegnay. Waxaan isleeyahay waa wanjel mudugaysan baan isleeyahayoo dee malaa adaaba lagula jeeda. 2017-kii haddaan dib kuugu celiyo, subax 6dii subaxnimo gurigaaga aynu fadhinay, gurigaa shacabka, yaan su'aal ku weydiiyey anigoo raggii xisbiga Kulmiye ah shaqadoodii markaa saluugay ise lagugu shaqaynayay. Ee waxaan kugu yidhi: "Arguddoomiye, horta miyaa lagu ridayaa mise waa lagula shaqaynaya?" Inaad xasuusataa waa laga yaaba. Maantana tii bay u eg tahay. Miyaa lagu ridayaa oo dadkaa lagugu diraya mise waa lagu soo saaraya? Oo sidani waaba kaambeynkii dadkaad codka ka doonayso yaan laydin dhex marinoo la odhan guryahooda iyo muxuu ahaye dhakhtaradooda ayaa dowladdu la wareegaysa oo yaan lagugu diri. Hadday adiga kaa soo baxdayna ka noqo, hadday cid kale wadana jooji. Ninkaas limaydi oo awalna wax tabanayay oo dalkaba iskaga tegay oo wax tabanayay, arrinkiisa absolutely halkaa ku jooji baan ku odhan lahaa. Waayo keligii meh waa nin milyaneera, lacagtiisana uma tugo. Waxaa laga yaabaa qaar aynu cod ka doonayno inuu inaga galaafto. Runtu taa weeye. Reer miyiga waxay ku maamaa: arooskaaga habeen shidhana waa lagu beega. War yeedhmadaya buu yidhi Wiilwaal walaashii habeenkii tiri: "Ninkan Wiilwaal dila, haddii kale igoo laydaan qabi karayn." War yeedhma saca naasa adag iyo yeedhmada maxaa isku beegay buu. Sharaxadaada aad sharaxantahay madaxweyne iyo muwaadiniintii codka aad ka doonaysay hantidoodii ay iyagu sheeganayeen baa lala wareegaya. Maxaa isku soo beegay haddaanay wenjel mudugaysanahayn? Arooskaaga habeen shidhana waa lagu beegaaye. Xataa haddii uu dhakhtarku dhakhtar xoolo dowladeed iyo xoolo ummadeed lagu dhisan yahay, maanta inaad isnaadhisaabe, inaad isnaadhiso aad tiraa: "War hanagu kicinina ummadda." Sidaasay. Iminkana waxaan kuu soo jeedinaya arrinkaa in dib looga noqdo, dowladdu dib uga noqoto, cidda wadda aad amar ku siiso inay dib uga noqdaan. Dad badan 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 buu horkacaya ninkaas, dad badan buu xaaji u yahay. Raasiga Berbera waa wadnaha reer waqooyi. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, madaxweyne, dad urursi mooyaane maanta xisbiga iyo adigoo cod doonaya iyo dowladdaada dad lasoo ururiyo mooyaane, islaan hal cod sidata in la firdhiyo sax maaha. Garaadkaygii sidaan anugu aan wax u arkayo wey. Taladayda ugu dambaysa, dalka hogaamiyihiisa waa adiga. Ilaahay subxaanahu watacaala aduu kaala xisaabtamaya. Bani aadamku xilkiisa aduu kugu ogyahay. Ragna wiilkaaga waa markayga ugu dambeeya, wiilkaaga walaal u lahaw, walaalkaana wiil u lahaw.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.